Bisha inagu soo foolle iyo maalmahayna soo hadheeyey waa maalmihii adduunyada ugu fadliga badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku dhaartay. Intaad da'yar tahay, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso. Dhallinyaro badani maanta waa kuwa bannaanada ka heesaya, waa kuwa isjejebinaya, raqsiga samaynaya, iyadoo ashhurulxurum lagu jiro. War hoy, fursaddaas yaanay ciyaari nagaga teg. Waa maalin qaali, walaalayaal. Maalintaasaa ku jirta. Waxaa ka mid a maalmaha ku jira maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu ayaami addunya yowmu naxri uma yowmu alqar." Maalmaha adduunyada waxa u fadli badan maalinta 10aad ee yowmulciid, ciidda Carafo, maalintaa waxa weeyaan aynu ciidayno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, ugu horrayn dardaaranka naftayda gaabiska ah iyo walaalahayba aan ku dardaarayaa wuxuu yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa iyo xikamkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yeelay fursado iyo xilliyo aynu ka qaniimaysanno oo qiimo badan. Maalmo kooban ka hor waxaynu ka soo gudbinay bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wixii camal wanaagsan Ilaahayna waafajiyey inuu naga aqbalo. Waxaynu ku guda jirraa bilihii xurmada lahaa, sida Qur'aanka iyo sunnadaba lagu tilmaamay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, biluhu Alle agtiisa waa 12 bilood, afar xurmo leh oo markaa waxa weeyaan mudnaan gaara leh baa ku jira baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Haystulmiina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, diinta toosanina waa taa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, dalika minha arbacatun xurum ثلاث متواليات: ذو القعدة أو ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر بين جمادى والشعبان، متفق عليه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Kufaartii Quraysheed waxa u dhaqan ahaa inay wakhtiga dib u riixaan, oo markay doonayaan cid inay la diriraan bilaha xurmada leh waa iska riixi jireen. Waxay odhan jireen: "Bishaa bishaa aynuu niyoono."
Ilaa bil walba halkeedii ay ka kaxeeyeen. Siday sidaa ugu wadeen, zamanka iyo wakhtigu halkiisiibuu ku soo fadhiistay oo bil waliba halkeedii ayay timi. Bilaha xurmada leh ee labiyo afarta ah ee sanadka ku jira, saddex waa isku xigaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Dilqicda aakhirkeedii baynu ku jiraa. Maanta waa 28 ama 29, labadaa midkood weeye. Axad iyo Isniin midkood inay bilataynu filaynaa, Allah inagu simee. Horeynu markaa waxa weeyaan waxaa ku sii xiga iyaduna Dilxija oo kambalka iyo duleedka inoo soo joogta. Waxaa ka sii dambeeya Muxaram oo iyaduna ku sii xigta oo bisha koowaad ee sanadka islaamka ah. Rajab baa markaa waxa weeyaan afartaa u sii dambaysa oo waxa weeyaan Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Allah inagu simee. Xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay inuu Ilaahay kala dheeraad siiyey xilliyada iyo markaa waxa awqaadda iyo amaakinta intaba. Bisha inagu soo foolle iyo maalmaha ina soo hadheeyey waa maalmihii adduunyada ugu fadliga badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu ku dhaarto dheeraad iyo markaa waxa weeyaan masiyo dheeraada ayuu tilmaamayaa, iyadoo shay kastoo makhluuqiisa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaran karo. Innaga waddada qura inoo furanay waxa weeye: man kaana yaxlif falyaxlif billah aw liyasmut, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Qofka dhaaranaya in haddii dhaar laga doono magaca Ilaahay oo keliya uu ku dhaarto, haddii kale markaa uu iska aamuso. Makhluuqiisa wax badan oo ka mid ah Ilaahay ku dhaartay, shayga uu ku dhaartayna mudnaan gaaruu tilmaamaya. Waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga fajarka ama waagu ku dhaartay iyo habeenno tobana. Akharu lmufasiriin, sida uu tilmaamay markaa Ibnu Kathiir, waxay ku fasireen 10-kaa markaa waxa weeyaan maalmood ee u soo horreeya ee bisha Dilxija. Fadliga iyo dheeraadka maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid ah, siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jira oo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, fadligooda waxaa ka mid ah, baaraka allaahu fiikum, waa maalmaha markaa waxa weeyaan xajka la gudanayo. Waa bilihii markaa maalmihii xajka la gudanayo weeye. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan, bilaha la yaqaano, maalmo la yaqaan oo ku dhex jira oo waxa weeyaan ayaa xajka la gutaa. Waxaa ka mid ah fadliga ay maalmahani leeyihiin, walaalayaal, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: maa min ayaam alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Maalmo wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, camal la qabto maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay oo uu ka fadli badan yahay camal kuma jiro maalmaha waxa weeyaan ayaamulcashr, maalmaha 10-ka ah, waa cashru Dulxija weeye. Waa maalmaha kooban inaga xigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiye. Markaasaa markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu su'aal bay weydiiyeen. Acmaasha agtooda ay aadka u yaqaaneen, fadligooduna aadka u badan yahay, jihaadkaa ka mid ahaa, Ilaahay dartii oo loo diriro. Maanta dad badan agtooda arrintaasi waa qariib bay ku tahay. Fii sabiili ardaa in loo dagaalamo waa la yaqaanaa, dee waagii baryaba waa taabirta la ysaga aslayo. Laakiin fii sabiili illaah, jihaadkii bay weydiiyeenoo waxay ku dhahaan: Rasuulka Ilaahayow, wala aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo dirirana ma waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan camallada maalmahan 10-kaa lala imanayo? Wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bishayin min dalika, kama qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam. Jihaadkana waxaa ka fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam acmaasha maalmahan la qabanayo nin isagu baxay oo maalkiisii iyo hantidiisii iyo naftiisiiba waxa weeyaan jihaadka ku waayey mooyaane. Sidaasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmo qaali ah. Marka la leeyahay maalmahan fadligoodaa badan, waxaa loo jeedaa camal kasta oo lala yimaado, faral iyo sunnaba, maalmaha kale acmaasha lala yimaado waa ka sitaa, waana ka mudan yahay, waana ka fadli badan yahay. Jihaadku ka fadli badan yahay siduu u tilmaamay nebigu u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka warramayay darajaadka jannada nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira: ina fi ljannati 100 daraja, maa bayna kulli darajatayni kama bayna alsamaa'i waalard, acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. 100 darajaa jannada ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba derajo oo kastaa waxay isu jiraan inta samaawaadka iyo arladu markaa ay isu jiraan.
Ayay isu jiraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey mujaahidiinta Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala u diriraya. Sidaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha jihaad kale ayuu ka fadli badan yahay buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga maalmahani ay leeyihiin Allah inagu simee waxaa ka mid ah, waxaaba ku jiraba yowmu Carafa oo maalinta sagaalaad ah, oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalintaasi. Waxa weeyaan uu ku tilmaamay yowmu Carafa. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam alxaju Carafa, xajkuba waa Carafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku haddaanu halkaa istaagin, waxa weeyaan maalintaa ilaa habeenkeeda, waxa weeyaan xajkaasi mid u tirsan noqon maayo. U fiirso, bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam maalintaa isagoo tilmaamaya inay tahay, khudabka dambaynu insha Allahu tacaala kusii faahfaahin doonaaye, maalin Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo maalinta ay ugu badan yihiin inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta haynaga xoreeyo. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haa'ulaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jirto maalin ay ka badan yihiin addoommo Ilaahay uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Yowmu Carafa waa maalinta sagaalaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala weynaayo wanaagsanaayo addoomihiisa u soo dhowaadaa soo dhowaansho Ilaahay u gaara oo aynaan ka anfiyeynin, ka makhluuqana aan la mid ahayn. Maxaa yeelay sifo iyo tilmaan kastoo rasuulku Rabbi ku sifeeyey ama Rabbi subxaanahu wa tacaala isu sifeeyey, sida ahlu sunnaha caqiidadooda wanaagsani ay tahay, waa sifo Ilaahay u gaaro oo aynu rumaysanayno oo aynaan takyiif iyo tacdiil iyo taxriif iyo tabdiil midnaba aynaan ku samaynaynin. Laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Addoomihiisaa Ilaahay u soo dhowaadaa, malaa'igtiisu ugu faanaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhaha subxaanahu wa tacaala: maa araada haaulaa? Kuwaas maxay doonayaan? Kuwa halkaa isugu yimi iyagoo midab qura leh, laba go' oo keliya ayay guntay, markaa miday guntan yihiin raggu iyo miday huwan yihiin, labadaasoo qura ayay markaa waxay xidhan yihiin. Kii madaxda ahaa iyo maalqabeenkii iyo kii faqiirka ahaa iyo kii caddaa iyo kii madoobaa iyo kii beledkaa deganaa iyo kii markaa musaafirka ahaa isku muuq bay noqdeen. Waa maalin qiyaamaha matasa, waxa weeyaan matasho maalintaasi. Maalintaasaa ku jirta waxa hambalyo iyo farxad iyo markaa waxa weeyaan Ilaahay fadli uu siiyey cidda maalinta halkaa istaagta ee ka mida kuwa sanadka waxa weeye gudanaya. Allah ka aqbalo, innagana insha Allahu tacaala sanadka dambe kuwii halkaa taga Allah inaga dhigo. Waa maalin qaali, walaalayaal. Maalintaasaa ku jirta. Waxaa ka mid a maalmaha ku jira maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah. Fadlu ayaami dunya ayaam, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami dunya yowm alnaxri uma yowm alqar. Maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan maalinta 10aad ee yowm alciid, ciidda Carafo. Maalintaa waxa weeyaan aynu ciidayno oo maalinta 10aad ayaa u fadli badan, iyo maalinta nagaadiga oo xujaajtu markaa Mino markaa ay ku nagaanayaan. Fadliga maalmahani ay leeyihiin aad iyo aad buu u badan yahay. Maxaa munaasiba ee aynu ugu diyaar garownaa? Maxay ay tahay inaynu qabannaa maalmahani? Maxaa qofka muslimkaa la gudboon? U fiirso oo fursaduhu qofka uma daa'imaan, furasku qofka markaa waxa weeyaan joogto u noqon maayaan. Xadiidkii hore aynu soo tilmaanaynu ku furfurannay, wuxuu nebigu xusay isagoo inagu dhiiri gelinayaa fursadaha inaynu ka faa'iidaysanno, hadday tahay fursadda nolosha, hadday tahay fursadda dhallinyarnimada, hadday tahay fursadda dhaqaalaha, hadday tahay fursadda haleelka, hadday tahay fursadda markaa caafimaadka. Iqtanim khamsa qabla khamsa, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Shan fursadood ka faa'iidayso shantaasi intaanay meesha ka bixin. Shabaabaka qabla haramik, intaad da'yar tahay dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso. Dhallinyaro badani maanta waa kuwa bannaanada ka heesaya, waa kuwa isjejebinaya, raqsiga samaynaya iyadoo ashhurulxurum lagu jiro. War hoy, fursaddaas yaanay ciyaari nagaga tegi. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ghinaaka qabla faqrig, intaad faraha wax ku hayso oo faqri iyo baahi aanu ku dhuldhigin ka faa'iidaysa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ee cudur iyo tawsi aanu ku tumaatin ee aanu ku dhuldhigin. Imisaa xanuunsanaya, imisaa cusbitaallada jiifa, imisaa keliyuhu fadhiisteen. Haddaynu labada gacmood wejiga ku soo maydhnay markaynu weysaysanaynay ama jidhkeenna aynu ku maydhannay, waxaa jira kuwo markaa waxa weeyaan usbuuciiba ama intaasoo maalmood marka la joogaba keliyaha markaa waxa labada keliyoodba loo maydho oo dirgawaaya.
Caafimaadka ka faa'iidaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fursadda iyo haleelka iyo jaaniska ka faa'iidayso ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xayaataka qabla mowtik, inta aad nooshahay, inta uu xusulkaagu ka sarreeyo xabaasha, inta aynaan godka madow ee cidhiidhiga ah ee dirxigu inagu sugayo inta aynaan gelin, fursaddaasi fursad qaaliya weeye, aynu ka faa'iidaysanno. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, wالshukru lahu calaa towfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, acmaasha muhimka ah ee ay tahay maalmahan inaynu uga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah in marka koowaad inaynu Alla weydiisanno subxaanahu wa tacaala wakhtigaa iyo mawsimkaa qaaliga ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala ina gaadhsiiyo. Ma garan karo laxadaadka, ma garan karno wakhtiga iyo laxadaadka inagu soo foolle. Intee baa cumrigeenna ka hadhsan? Geeri intee inooga hadhay? Godka madow gelitaankiisii inteebaa markaa waxa weeyaan inooga hadhsan? Haddaynu dhulka dushiisa ku rabaasayno oo raqsi iyo jaas iyo sajabin aynu ku wadno, goorma ayaynu dhulka hoostiisa gelaynaa? Qofka mu'minkii qawiyul iimaanka ahi taasi buu ka fakarayaa. Saa darteed inaynu Alla weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaa fursaddaa qaaliga ina gaadhsiiyo. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hada wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma oga waxay berri mudanayso, nafina ma oga meelay ku geeriyoonayso. Waxay tahay inaynu ugu diyaargarowno maalmahan qaaliga ah inaynu dib u cusboonaysiisanno toobadda, maxaa yeelay gafaf badan baa inaga dhacay, waajibaad fara badan baynu dayacnay, acmaal badan baynu kala dhantaallay. Gefkana bani aadam baynu u nahay. Liibaanta adduunyata aakhiro waddada loo maraa Ilaaha boqorkoo loo soo noqdo, loo toobad keeno weeye. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Mu'miniintee Ilaahay u soo noqdoo toobadkeena aa liibaantaale. Waxyaabaha ay tahay bishan maalmahan qaaliga ah inaynu uga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, inaynu markaa waxa weyaan camal wal oo aynu la imanayno aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tirro oo camalkeennu noqdo mid ikhlaas iyo niyad samaan ku dhisan. Maxaa yeele camalka haddii shirki galo waa buraa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ma aqbalo. Xadiid alqudsi baa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, Muslim saxiixiisa ku jira: "Ana agna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirka." Aniga iyo cid kale haddii wax lala wadaajiyo, waxaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, cid wax la wadaajiyo aniga uga hodansan baa la yidhi subxana wa tacaala. Haddii aniga iyo cid kale wax nala wadaajiyo, ciddaana la wadaajiyey iyo waxaana la wadaajiyey intaba waa uga tagaa. Dembi Ilaahay laga galana shirkiga ayaa ugu khatarsan oo ugu daran, xaq Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala in cid kale wax laga siiyo. Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa, walaalayaal, acmaashii marka horeba markaa aynu qabanaynay ee waxa weeyaan farallada ahaa inaynu aad ugu dadaallo, oo ay salaadani markaa wax way ka mid tahay. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, inaynu salaadaha xifdino oo aynu ilaalinno, iyo markaa waxa weeyaan sunnayaashana inaynu raacino. Maxaa yeelay sunnuhu maalmaha kale, maalmaha la qabanaya maalmaha kale waa ka fadli badan yahay. Waa ka xadiis alqudsi Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, saxiixaynka ku jira: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilayhi mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya biاnnawaafil xata uxibah", ila aakhiri alxadiid. Xadiidka kaleoo xadiis alqudsi ah, rasuulkeenu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka wariyey: weli aan Ilaahay kala colaatama dagaal baan ogeysiiye baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaaday waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay, kana zuuli maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Cibaadaadka qiimaha badan ee maalmahan iyo maalmaha kaleba lagu dadaalayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Wayudkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ibnu Cabbaas, caalimkaa saxaabada ka midi, wuxuu tilmaamay maalmaha Ilaahay magaciisa lagu xusayo ee laysla yaqaanaa inay yihiin ayaam alcashr, maalmaha 10-kaa. Wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ayaamun macduudaatna ayaamu tashriiq weeye, waa saddexda maalmood ee maalinta ciidda ka dambeeya oo nebigu xusay maalmo cunitaan iyo cabbitaan iyo xus Ilaahay la badinay inay yihiin. Allah ina gaadhsiiye. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale markuu ka warramay xadiidka markaa Imaamu Axmed, fadliga maalmahani ay leeyihiin markuu rasuulku sheegay: Acdamu ayaami cinda Allah, maa min ayaam acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhim min alcamali fiihin min hadihi alcashr, faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn, camalka la qabtaana Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto maalmaha 10-kaa, waa cashru Dulxija. Markaasu wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka lala imanayo iyo acmaasha lala imanayo kuwooda ugu qiimaha badan, iyadoo weliba fudud oo sahla, cidda uu Ilaahay u fududeeye, Allah inoo fududeeye, ayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad badisaan tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Takbiirta badiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taxmiidda badiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Sida uu Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, uu ku wariyey Cabdilaahi bni Cumar iyo Aba Hureyra, saxaabada labadaas saxaabi oo saxaabadii qiimaha badnaa ee nebiga ka mid ah, yakhrujaani ila suuq, suuqyaday u bixi jireen iyagoo takbiiranaya. Hadday maalmahani soo galaan, iyagoo takbiirta kor u qaada, nin walba gaarkiisa u takbiiranayo, ilaa dadku ay ku baraarugaan oo ay wada takbiirtaan oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ay badiyaan. Markaasaa codku kor u bixi jiray oo cod markaa waxa weeyaan kor u baxa ayuu noqon jiray. Halka innaga maanta codka kor u baxaya uu yahay heeso iyo qalaadin iyo qaaq dalkaba engejisay, oo waxa weeye sicirkii inagu bararisay, oo roobkii engejisay, oo waxa weeye shaqadii yaraysay, oo ummaddii markaa waxa weeyaan khilaafay ka bixi weyday macsiyadu. Halka maanta inaga qaaqdaasi ay noqotay markaa waxa weeye wax caam yeeshay dalka oo sidaa loo wareejinayo gobollada iyo degmooyinkaba. Dikriga Ilaahay baa markaa waxa weeye suuqyadooda waxa weeyaan aad uga bixi jiray. Waa ammaan Ilaahay, waa xus Ilaahay la xusayo, waana arrin ka tarjumaysa weynida qofka mu'minkaa qalbigiisa ku jirta, hadh iyo habeenba inuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala carabka iyo qalbiga iyo xubnaha Ilaahay subxana wa tacaala ka xusaya. Ikhwaani fillaah, mar kale waxaa kaloo aynu xusi lahayn cidda markaa doonaysa inay odxiyaysato maalinta 10aad ee Ilaahay markaa waxa weeyaan u waasiciyey arsaaqda iyo qof kastaoo la iman kara, suu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxi falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ka idinka idinka mid ah ee doona inuu odxiyaysto, haddii bishii Dilxijo a aragtaan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishii Dilxijo bilati haddaa aragtaan oo midkiinuu doono inuu odxiyaysto, timihiisa iyo ciddihiisa waxba yaanu ka jarin. Waa makruuh bay tilmaameen culimmadu, oo waxaynu qofku ka matalaa dadka xujaajta ah ee markaa waxa weeyaan xajka markaa waxaya ku jira. Ikhwaani fillaah, camalkaasina waa cibaadada qiimaha badan oo iyaduna markaa khudbadaha dambe aynu insha Allahu tacaala aynu ku xusi doonnaa. Isku soo wada duuba walaalayaal, maalmahan waa maalmo aad u qaaliya, waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa la badinayo, waa maalmo qiimo badan. Camal kasta oo lala imanayo fadligeedu waa badan yahay. Waxaa ka mid a cibaadaadka lagu dadaalaya soomka, isagoo soomku marka horeba cibaado weyn oo Ilaahay uu jecel yahay u ahaa, oo nebigeenna markuu yimid saxaabigii Abi Umaama ee uu weydiiyey camal iyo cibaado uu ku cibaadaysto, wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fa innahu laa mila lah. Ku dadaal soomka, camal u dhigmaa ma jire buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira min xadiidi Aba Saciid, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Hal maalin oo addoonku Ilaahay daraaddii u soomo ama gabadhu Ilaahay daraaddii ay u soonto, 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar waxay ku qaydeen jihaadka dhexdiisa, culimmada qaarna waxay tilmaameen in markaa waxa weeyaan maalmaha kale soomkiisu markaa waxa weeyaan uu la mid yahay. Soomku waa cibaado isaguna gaar loogu dadaalayo. Qofku sagaalka maalmoodba waa soomi karaa. Maalinta 10aad waa xaaraam in la soomo oo waa ciid. Maalinta sagaalaad xujaajtu iyagu soomi maayaanoo camal weyn bay ku jiraan, laakiin waxaa laynoo sunneeyey innaga yowmu Carafa soomkeeda horeba ka sii ogowo in markaa 2 sano dembigood lagu dhaafo. Siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah walatii bacdaha, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Soomka maalinta Carafa la soomo, Ilaahay waxaan kaga ajir dalbayaa oon kaga ajir xisaabsanayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, 2 sano dembigood in lagu dhaafo, mid tega iyo mid soo socda. Waa dunuubtii saqaa'irta ahayd, laakiin kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay. Dadka qaar 9 maalmood bay isku xijisiiyaan oo ay soomaan. Salafka iyo dadkii hore wanaagsanaana waxa u dhaqan ahaa saddex tobnaad bay markaa waxa weeyaan mudnaan gaara siin jireen: 10-ka bisha Rabadaan u dambeeya, iyo 10-ka Dilxijo u soo horreeya, iyo 10-ka Muxaram u horreeya. Saddexdaa tobnaad si gaara ayay mudnaan gaara ayay u siin jireen. Isku soo wada duuba walaalayaal, camal kasta oo lala yimaado oo maalmahan la qabtaa fadligoodu aad buu u badan yahay.
Dikriga Ilaahay la xusayo waxa calanka u sidoo kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo Qur'aanka kariimka ah. Waxaa ku soo xiga dikriga uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ee uu tilmaamay axabu alkalaami ila Allahi arbac. Hadal wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay afar kelmadood. Waa marka Qur'aanka lama yimaado badha culimmadu: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood carabka waad arkay oo iminka waxa weeyaan dhaqdhaqaaqiisu waa badan yahay. Haddii iminka la idhaahdo gacantaa 100 jeer sidaa u qaado, wax ku qaad, waxaa laga yaabaa qofku inuu daalo ama 50 jeer. Laakiin carabka dhaqdhaqaaqiisa badano waa xubin Ilaahay ugu talagalay. Dikrina waxa u qiimo badan dhegta aynu ka maqlayn iyo carabku qofku kaga dhawaaqayo qalbiga. Saddexdaasi markay iswaafaqaan ayaa qofka iimaankiisu siyaadaya, ajrigiisu badanaya, waxa weeyaan raad iyo saamayn qofka qalbigiisana ay kaga tegaysaa. War hoy, dikriga aynu badino, in Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa badino. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas, Abidar, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Dabaraani intaba ay soo saareen bisanadin saxiix, can Abi Kaiir Asuhaymi can abihi qaal, wuxuu leeyahay saxaabiga ninkaasi: waxaan weydiiyey Abidar, sa'altu Abi Darin radia allahu canhu can camalin idaa camila alcabdu dakhala aljanna. Abidar baan weydiiyey buu idhi, camal marka uu qofku qabto sabab ugu noqonaya inuu jannada galo. Su-aashaasuu Abidar iyo saxaabigaa weydiiyey ninkaas. Abidarin muxuu ku jawaabay? Wuxuu leeyahay saxaabiga Abidar: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can dalik. Haddii aan Abidar ahay, anigaaba nebiga weydiiyey buu uhi calayhi salaatu wasalaam su-aashaa. Markaasaa wuxuu igu uhi buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yu'minu billaahi caza wajal. Uga horrayn Ilaahay buu addoonku rumayn subxaanahu wa tacaala, iimaan buu la iman. Maxaa yeelay qof aan iimaan lahayni jannada shumaha gelin maayo, ma urinayo, urteedana heli maayo. Markaase haddana waxaan ku idhi buu ihi, bal u fiirsa saxaabigaasi su'aaluhu weydiinayo qiimaha iyo miisaankay leeyihiin. Faqaala Abu Darin: yaa rasuula Allah, ina maca aliimaani camala. Rasuulkii Ilaahayow, iimaanka soo camal ma weheliyo? Macnaha qofku intuu iimaan la yimid uu Ilaahay rumeeyey, sow camal kale laga dooni maayo isaguna ka mid ah acmaasha jannada markaa waxa way qofka sabab ugu noqda? Saasaad mooddaa su-aashu inay markaa ay u taallo. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaala: nacam, yardakhu mima rasaqahu Allah. Haa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la bixi doonaa oo wax ka sadaqadaysan doonaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Markaasuu Abidarin haddana su'aal kale soo celiyey. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, fain kaana mucdaman laa shaya macah. Rasuulka Ilaahay ow, hadduu yahay mid faramadhan oo waxa weeyaan faqiira oon waxba haysan oo gacanta aanay waxba ugu jirin, kaasi muxuu samaynayaa? Ayuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu macruufan bilisaanih. Carabkiisa iyo afkiisa ayuu wax wanaagsan kaga hadli doonaa, ila hadalka wanaagsani waa sadaqad. Fabikelimatin ayibatin sadaqa, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kelimadii wanaagsani waa sadaqad. Markaasuu haddana su'aal kale soo celiyey oo muxuu yihi Abi Darin radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, fain kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanu. Hadduu yahay mid afla oo aan kelmadba soo dallici karin, rasuulka Ilaahu, kaasi muxuu samaynayaa? Kaana bal ka warran. Markaase wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: yasnacu liakhraq. Mid markaa waxa weeyaan aan dhammaystirayn oo maskaxda markaa ay wax si uga yihiin ama wax markaa ka dhiman yihiin, kaasuu u kaalmayn doonaayo xooggiisu wax ugu qaban doonaa. Haddaanu afka ka hadli karin, dee kaasu markaa waxa mid aan waxba qabsan karin ayuu xooggiisa markaa ugu kaalmaynayaayo xooggiisu sadaqadaysanaya. Markaasuu haddana su'aal kale weydiiyey Abidaro, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fain kaana akhraq. Hadduu isaguba kaa yahay ka war? Wuu aflaayahay, waxa weeyaan dhaqaale ma haysto, waxa weeyaan kelmad ma sheegi karayo, waxa weeyaan waxba qabsan kari maayo. Intaasoo jeer buu ku soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faltafata anabiyu sala allahu calayhi wasalam liabi Dar. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u jalleecay Abi Dar. Markaasaa waxa uu ku yidhi Abi Dar, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, Abi Darow, maa turiidu an tadaca fii saaxibika shay'an min khayr? Oo saaxiibkaa ma doonaysid wax khayri inuu dhaafo miyaa? Maba doonaysid saaxiibkaa iyo walaalkaaga muslimkaa wax khayri inuu dhaafo? Markaasuu Abu Darin wuxuu uhi: in kaana kadalika yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, hadduu sidaa yahay ka warran? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: falyakufa adaahu can innaas. Dadka ayuu ka dhib la'aan, ummadda dhibi maayo. Haddaanu waxba tari karin, dhibka ayuu dadka ka dayn.
Qowl iyo ficil midnaba dadka ku dhibi maayo. Bal ad waxaad u fiirsataa zamanka aynu nool lahay maanta iyo maanta dad badan xaalkoodu sida uu yahay. Sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaasina ka wariyey, hadduu qofku wax kale qaban kari waayo inuu dadka ka dhib la'aado. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadaha dambe maalinta Carafo iyo qiimaha dheeraadka ay leedahay, odxiyada iyo axkaamteeda, ciidda iyo waxyaabaha qofka laga doonayo ayaynu insha Allahu tacaala iyadana ku soo qaadan doonaa. Waxaan ku gunaanadaya, aan ku gebagabaynayaa: war hoy, cumrigu waa dhammaadaa, war caafimaadku joogi maayo, war fursaddaasi waa qaali. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno oo aynu ka faa'iidaysanno. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.